Kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Dhulalkii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya laysku horfadhiyey maalmihiina soo dhaafay ee Sinai ayay dowladda federaalk Soomaaliya dib burburintii u bilowday. Ciidamo saqdi dhexa xalay la geeyey Sinai ayaa afaafka horeeta ee laga soo gala suuqaasi, sida ay noo sheegeen dadka shacabka, gebi ahaanba loo diiday in ay galaan. Burburinta waqti xaadirkana ay ka socoto Sinai, hantidii dadkii halkaasi ugu jirtay ayaana gebi ahaan bannaanka waqti xaadirkani loo tuuraya. Xaalad culus ayaa Sinai waqti xaadirkani laga soo tabinayaa. Magaalada Muqdishona waxa ay gashay fowdo iyo qalalaaso iyo dhib kale ayay gacmaha la gashay, waxaana sabab u noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay tahay su-aasha ugu weyn: aaway Yaasiin Fareygii ciidamadii ugu badnaa watay ee taagnaa suuqa Sinai? Xildhibaan Faa'iiso oo ayadana ilaa iyo hadda la baadigoobayo. Xildhibaan Daahir Amiin Joosow qudhiisa waa la baadigoobayaa. Saddexdii xildhibaan ee isku hor istaagtay inay suuqaasi badbaadiyaan ayaa waxaa lasoo warinayaa in guryahooda ciidamo lagu hordhigay, aysan waqti xaadirkani ka soo bixi karin, taleefanadii iyo hubkiina laga wareejiyey, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay gacanta ay ku dhigtay. Awooddii xildhibaanadaasi ayaa waxaa loo isticmaalay ciidamo saaki aroortii guryahooda lagu jaray. Sidaasi ayayna dowladda federaalk ee Soomaaliya ganacsatadii dhulkaasi iibsanaysay ay gacanta ugu gelinaysaa. Ballankii madaxweynaha uu la galay ganacsatadana ayaa noqonayo kuwo uu madaxweynaha uu fuliyo. Lacag waa qaadasho ayay Soomaali tiraa, laakiin xukunka madaxweynaha ayaa markaani aada loo dhaliilaya oo la sheegaya in madaxweynaha waqti xaadirkani ay tahay in uu iscasilo oo ummadda hor dhaafo. Xaalka Sinai ayaa ah allow sahal. Xaaladda Sinai ayuu la sheegayaa in wadooyinka qaar aysan waqti xaadirkani aysan mari karin gaadiidka dadka shacabka ah ee loo yaqaano BLka iyo mootobajaada. Bal iska daa geerida ka dhacda xaafadaasi, saake lagama soo bixi karo oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xirtay aag ilaa iyo 25 kilomitir oo isku go-an oo isku weer ah, kuwaasi oo la doonayo ciddii u soo dhowaato in ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya xabad ku rasaaseynayaan, afkana ka gelinayaan risaasta noolnool. Dadka shacabka oo aan ku helnay qadka telefoonka ayaa noo sheegay in ay halkaasi waqti xaadirkani aan la geli karin, warbaahintiina loo diiday, ciddii telefoonkeeda kor u qaadana sujuudda laga tooganayo, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku qanciyey xildhibaanadii halkaasi tegey in xaaladda la dhammayn doono. Laakiin tuhunno kale oo waaweyn ayaa soo baxayo, kuwaasi oo lasoo warinayo ma lacago waaweyn ayay ka qaateen Sinai xildhibaan Yaasiin Farey iyo xildhibaan Faa'iiso iyo xildhibaan Daahir Amiin Josow, mase sida aan waqti xaadirkani xogta aan ku hayno ah in ciidamo aada u tiro badan la hordhigay guryaha xildhibaanadaasi saakay kusoo waabariisteen, ayaga oo guryahooda ay hortuban yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee loo yaqaano Alfa Group. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ceeb dhexda ka taagan oo Soomaaliya mar kale inuu xil ka qabto ayuu iska tirtirayaa, oo baasaboorkiisii ugu dambeeyey ayuu madaxweynaha xoqanayaa. Awood ayuuna doonayaa in magaalada Muqdisho looga faaruujiyo dadkii halkaasi deganaa, guryihii dowladda iyo walow waxaa lasoo warinayaa xitaa guryo kaleeto oo lagu darsanayo ee dad shacaba ay leeyihiin oo sabarlooduhu ay haystaan. Maxay tahay sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dhulkii deegaanka ahaa ee dowladda ay lahayd oo ugu xadgudbayo iyo dhulal kaleeto ay leeyihiin dad shacab ah oo waqti xaadirkani maxkamadda laisla aadi doono haddii ay madaxweynaha lagu helo dhulalkaasi? Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wacad ku maray intuu kursigani joogo in la waayo dhul ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay. Waxa uuna doonayaa gebi ahaan dhulka ay dowladda ay leedahay ama ay lahaan jirtay in uu faylalkooda idil uu soo xiro. Ma jirto maxkamad ka hor istaagi karto waqti xaadirkani, maadaamuu yahay cidda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu sarreysa ee go'aanada ugu waaweynne asaga moogiyo qof kale aanan qaadan karin waqti xaadirkani. Balse magaalada Muqdisho shacabka ku nool ayaa runta u sheegay madaxweynaha, waxaana loo sheegay in uusan mar kale soo fuuli doonin kursiga, bal iska daaya haddii xitaa uu yiraa malab baan inii qasayaa.
Mar kale inuusan kuraasta kusoo laaban doonin ay dadka shacabkana ay diidan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Taladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa god kusii dhacayso, waxaana looga faa'iidaystay muddo xileedka oo madaxweynaha markaani uu haayo. Ganacsatadii iyo siyaasiyiintii doonaysay inay madaxweynaha ku adeegtaanna way ku adeegteen waqti xaadirkani. Si alla siday doonaan ayayna madaxweynaha samcadiisa iyo sharaftiisa ay dhulka ula galeen. Mana rajaynayo madaxweynaha inuu mar kale soo laaban doono, uuna ku soo laaban doono saxada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Laba jeer ayuu soo qabtay, xusuusta weli ma guuri doonto. Markii horeetana ciidamada ayuu wuxuu yidhi, haddii aadan $100 rabinaha iridda ayaa ka degaysaan. Haddana dhulkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lahayd oo ahaa dhul guud ayuu madaxweynaha oo xaraashayaa. Lacagihii ugu badnaa ayuuna ku xaraashayaa. Waxa uuna ka xaraashayaa ganacsato wadato jawaano lacaga oo doonayso in shacabka waqti xaadirkani isortiban Sinai oo jaqafyadooda loo tuuray ay indhaha ay uga fiirsanayaan. Yaasiin Farey ayaa horaantii arrintaani ka hor istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, laakiin lacag waa qaadasha ayay Soomaali tiraaho. Boorsooyin lacaga ayaa loo geeyey Yaasiin Farey iyo xildhibaanadii kaleete ee la socday, oo waqti xaadirkani xaalka Sinai aysan ka hadli karin. Ilaa hadda cid soo tabiso xaaladaasna aysan jirin, oo loo diiday gebi ahaanbo aaggaasoo idil in uu qofna uusan geli karin, ay kaliya ay galayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee loo idmaday dhul burburinta magaalada Muqdisho. Xaalka Sinai ayaa ah mid aada u qasan. Hooyooyinkii, caruurta iyo aabbayaasha aanan soco karin ayaa waqti xaadirkani bannaanada tuban, waxa ayna la yaaban yihiin waxa ka socda Sinai iyo xaaladda waqti xaadirkani Sinai gacmaha la gashay. Horaantiina waxaa loo sheegay in loo cabiri doono halkii nusboosna oo noqon doono $80,000. Mana awoodaan dadka shacabka ah ee degan Sinai iyo deegaanada kaleete ee ku xeeran aysan dowladda federaalk Soomaaliya waqti xaadirkani aysan asxaan u falin, maadaamay yihiin shacabkani shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee u dhaaratay. Xaalka waa mid mugdi ku jira. Sinaina waxa ay dareemaysaa cadaadis dowladeed, cid u hadashana way la'dahay. Xildhibaanadii dadkii halkaasi deganaa matalayana lacaga ayaa afka loo geliyey oo nin lacag qaatay. Xaalka Sinai waqti xaadirkani kama arrimi karo, oo ciidamadaasi ayaa waqti xaadirkani waxa ay qaadanayaan lacaga aada u tiro badan. Ciddii aad dishaanna diyada waa la siinayaa, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo taliska halkaasi joogo oo ku waregeliyey. Laakiin xaalka madaxweynaha sidoo noqon doonaa 2026-da markii la gaaro? Ma ciidamadani waqti xaadirkani lagu burburinayay magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha difaaci doono, mase ciidamo hor leh oo imaan doono bartamaha bishaani aan ku guda jirno ayaa madaxweynaha difaaci doono? Xaaladda sidii isku bedesho ayaan arki doonaa. Adinkana waxaa kala socon doontaan shaashadda Bidhaan TV xilli kasta iyo goor kasta wixii kusoo siyaado xaalka Siinaai iyo halka uu marayo waqti xaadirkani iyo xildhibaanadaasi oo lacag qaatay, ciidamana la hordhigay saakay xaafadahooda. Wixii kusoo siyaado amuurahani waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.